Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo runtii dhalinyaro wanaagsan ah oo warka sidii loo baahnaa u tabinaya, ayagoo dhexdhexaad ah, caadilna ah. Salaam markaa intaa uga soo baxo, wareysigayga maanta aan dhiibayo anigoo ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo laga soo doorto Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii murugada badnaa ee ku saabsanaa gabadhii sargaaladda ahayd ee NISA u shaqaynaysay, Ikraan Tahliil Faarax. Marka hore waxaan la qaybsanayaa murugada familka ay ka dhalatay maama Qaali Maxamuud Guhaad iyo Doctor Tahliil Faarax iyo saaxiibkay Shiine Maxamuud Guhaad oo waagii barisimaadkii aan kooxda Ench basket aan wada dheeli jirnay. Marka intaas ooga baxo, waxaan marka hore codsanayaa kiiskan wax badanaa laga hadlay in, ma garatay, gabadhan Soomaaliyeed oo runtii dowladda iyadoo u shaqaynaysa la waayey, oo nidaamkana nidaam loo dulqaadan karo oo sahayn oo haddaad fiiriso oo yahay mafia style, in wax laga qabto. Waxaan bogaadinayaa, aan u mahad celinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed dibadda iyo gudaha iyo kuwa baraha bulshada ku jiraba taageerada buuxda ay gabadhaas maqan ay taageereen. Waxaad taageerteen Tahliil, Ikraan Tahliil Faarax ma ahane, waxaad taageerteen cadaaladda, Soomaalinimada iyo diinta Islaamka sida ay qabto, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo marka labaad Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii tallaabo aana laga filayn oo geesinimo la qaatay, isagoo ku dhawaaqay in keeska gabadha miiska la soo saaro, ciddii ka mas'uulaana maxkamadda la geeyo. Mr Prime Minister, arrinkaas waa kugu bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa. Waa go'aan geesinimo leh. Waa taasna waxaa waaye leadershipka loo baahan yahay oo Soomaaliya ka maqnaana taas waaye. Waayo Soomaaliya muddadii dheereed oo dhan ba waxay ku socotay waa cadaalad darro iyo nin jeclaysi. Waxaan kuu sheegayaa, Mr Prime Minister, inaan ku garab taagannahay go'aankaaga. Soomaali oo dhan ay ku garab taagan tahay. Beel ahaan kuuma garab taagnin, waxaan ku garab taagan Soomaalida dhan, inta waxgaradka ah, inta qalbi wanaagga leh, inta ka danqanaysa, ma garatay, qof walba oo dhallinyaraha oo la xumeeyo ama la fara xumeeyo, intaasoo dhan ayaa ku garab taagan. It means Soomaali oo dhan way ku garab taagan tahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muddo iska aamusnaa, kiiskaana 2 bilood ku dhowaad ka aamusnaa. Madaxweyne, haddaada wax qiimo la sheegeen waa la iska aamusaa. Marka hore dalkan aamusnaanaad kusoo waday iyo taxta sataara, gadaal baana lagaa maamulayay oo dalkan maaragtay taxta sataara ayuu ku jiray oo daah gadaashiisa ayaa lagaa maamulayay. Waa ognahay, qof walbaba waa ogyahay dowladdan milkiilaheeda, nin walba waa ogyahay. Maanta laakiin ma difaaci kartid, walaa milkiile walaa qof kale ma difaaci kartid, laanna xaqa haddii feeraha afka laga qabto feerahu ka dilaacaa. Gabadhaas waa inay xuquuqdeeda heshaa, waa inay xaqeeda heshaa. Waxa kaliya ay ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weyn dhan ay ku qanci karaan waa Ikraan Tahliil Faarax oo cadaalad hesha. Waxaan bogaadinayaa labada maamul goboleed oo horsocodka ah, kan Jubbaland uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe madaxweyne ka yahay, sida degdega ah ee baaqa sida degdega ah ay u taageereen Prime Ministerka, ayagoo ka tarjumaya tillaabada wanaagsan, iyo Jubbaland oo markasta u taagneed horumarka iyo cadaaladda dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka Puntland oo madax ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, oo ayagana si degdega uga soo jawaabay, taageerana Prime Ministerka, taasoo ah wax saxa oona laga filayo, waayo waa labada maamul oo keliya oo horsocodka ah. Waxaan marka baaq u dirayaa maamulka Hirshabeelle ay gabadha ka soo jeedo iyo maamulka Galmudug ay gabadha ku abtirsata labadaba, ilaan labada maamulba waa naqaanaa, dalkan soo u shaqeeyana waa naqaanaa. Hadda muhiim ah inaan ka sheekeeyo 4.5 iyo inaan ka sheekeeyo maaha. Waxaa laga rabaa President Cali Guudlaawe iyo Mr Qoorqoor inay baaqooda ku soo darsadaan labada maamul ee horsocodku ah, haddii aysan dhacdadan ayagu raalli aysan ka ahayn. Waxaan mar kale u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo garab istaagtay meel walba Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan waxay ahayd gabar Soomaali ah, gabar wax soo baratay, gabar dalkeeda wax u soo baratay, waxayna loo baahnaa in ay dalkeeda ay ka shaqaysay u timid si ay example ugu noqoto dadka kale, qoomka kale oo imaanayo. Haddii laakiin cadaalad ay weyso, dalkan qof kusoo dhiiranaanayso oo imaanaysa ma jirto. Arrinkan yaan la siyaasadeen. Aniga urur siyaasadeed kama tirsani, urur diimeedna kama tirsani. Waxaan u hadlaya waxa waa just for humanitarian grounds. Gabar baan dhalay, gabdhaan dhalay, gabadheeda hal habeen hadday iga maqnaato qalbiga ay xanuuna. Waa dareemi karaa marka murugada ee maamada maama Qaali iyo Tahliil Faarax iyo ehelka hooseba ay qabaan, waa dareemi karaa because aabbaan ahay.
Madaxweyne, you are the father of the nation. Horena waa u sheegay, waa kugu celinayaa. Adaa ka mas-uula gabadhan, adaa ka mas-uula qof kastoo Soomaali oo meel kasta uu joogo lagu xumeeyo ama cadaalad waaya. Waad ku fashilantay, weligay maana oran waad fashilantay, laakiin maanta si buuxda waxaan kuu leeyahay waad fashilantay. Hoggaankaaga waa liitaa, mana istaahishid in lagu doorto mar dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.